Waxaa stuudiyaha telefishinka Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa nagula sugan Baashe Cabdi Gaboobe oo u tartamayay xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee UCID. Baashe, fariinta aad u diraysaa maxay tahay taageerayaashaadii iyo dadkii ku garab taagnaa intii kambeynkaa ku guda jirtay guud ahaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan Somaliland doorashada dhacday 31-kii Disembar, doorashadaasoo runtii guul inoo wada ahayd oo si nabadgelyo ah oo farxad leh u dhacday, oon aniguna ka mid ahaa qayb dadkii ka qayb qaatay, weliba ka socday xagga golaha wakiilada ee xisbiga UCID. Runtii kolka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasheedii ballaarnayd ee iskay garab taagnayd, ee dhinac walba iskay garab istaagtay, dhinac walbana talo iyo arrin iyo tacab iyo fikirba iyo runtii gelisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay guushu iyo guuldarradu waxaa wada guulaystay waa Somaliland. Intaynu u soconayno Somaliland bay ahayd, waanaynu fulinay qaybteennii. Isbeddelkaa badan ee weyn ee dhacayna qayb weyn baynu ka mid ahayd oo waynu ka qayb qaadanay. Marka talabaad waxaan hambalyaynayaa musharaxiintii xubnaha golaha deegaanka iyo wakiilada ee soo baxay ee ku guulaystay inay maanta noqdaan xubno barlamaan iyo xubno deegaan. Waxaanan iyagana kula dardaarmayaa oo aad iyo aad kula dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan khaladaadkii hore dhacay oo aanay runtii ku noqon waxyaabihii dhacay ee khaladaadka ahaa, oo na gaadhsiiyaan horumar oo dalkooda iyo dadkooda si daacadnimo ah oo iyo karti leh iyo ilaah ka cabsi inay ugu shaqeeyaan. Runtii waxaana dhacay aad fariin aad u weyn oo qurux badan ayay dadka shacabka Somaliland soo gudbiyeen, oo iyagoo weliba si gaara u taarget garaynaya xukuumadda maanta jirta, oo runtii muujinaya inay waxyaabo badan diidan yihiin oo habdhaqankeedii hore oo looga baahan yahay maanta inay iyadu dowladda xukuumadda Madaxweyne Muuse inay ka faa'iidaysato fariinta cad ee shacabku u soo diray ee ah inay wixii hore iyo muddadii dheer ee iminka 3 sano, 3da sannadood iyo dheeraad ay xukumaysay inaanay dalku raalli ka ahayn, oo markaa looga baahan yahay in isbeddel dhaba oo cadaalad leh oo dhaqaalo leh oo sharciga inaan sharciga lagu tuman oo sharciga la ilaaliyo, oo wixii hore khaladaadkii ahaa ee dhacay ay samaynaysay xukuumaddu inay ka waantoodo oo dalkeeda iyo dadkeeda u naxdo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.